Asxaabta, xildhibaanka cilad yar farsamo ayuu intaa nooga maqnaay. Xildhibaanka waa soo galay, wasiirka. Haddana waxaan bilaabanaynaa barnaamijkii. Furitaankan noo bilaaba wadahadaladii Dikaal ayuu nooga warbixinaya xildhibaanada. Inta kaloo daadihintana waxaa noo qaabilsan saaxiibka Cabdiraxmaan Xudeyfi. Wadahadalaas aan dulmar ku sameynaa. 25-kii February waxay ahayd wadahadaladii ugu horeeyey oo foolkafool ah oo dhex maraa Ra-iisul Wasaare Roble, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle. Wadahadaladaas oo ka dhacay Hotel Decale waxay suurageliyeen in shaqaaqooyinkii dhacay 19 February in la xaliyo oo heshiis laga gaaro. Heshiiskaas oo ahaa in banaanbaxyada si wada jira dowladda iyo mucaaradka si wada jir u qabtaan. Sidoo kale in guddi loo saaro wixii dhacay 19 February. Sidoo kale wadahadaladaasi waxay keeneen in labada dhinac guddiyo wadajira magacaabaan: guddigii qabanqaabada ee banaanbaxa, guddiga baaritaanka dhacdadii 19 February. Guddiyadaas markii la magacaabina laba jeer oo la kulmay oo taariikhda ahayd 25-ka February oo heshiis ku dhacay iyo 1-da March ayay ahaayeen. Wadahadalaasi waxay noqdeen kuwa najaxay. Wadahadaladii u dambeeyey markii laysku soo laabtay oo 5-ta February habeenkii Jimcaha lasoo dhaafay ahayd, wadahadaladaasi waa burbureen. Waxyaabahay u fashilmeenna waxaa ka mid ahaa in arrimaha siyaasadda hore loogu soco waayo, arrimahaas oo ay ka mid yihiin amniga xilliga doorashooyinka, doorka musharaxiinta ee heshiiska doorashada, in Ra-iisul Wasaare Roble la wareego awoodda dalka iyo hirgelinta doorashooyinka, iyo banaanbixii Sabtida dhici lahaa oo la baajiyey. Musharaxiintuna dhaheen dowladda federaalka ayaa ciidamo kusoo dhoortay waddooyinka, sidaas darteedna dib u dhigtay, dowladduna ku eedeeyey inay jebisay ama ku xadgudubtay heshiiskii. Intaas kadib xalay madasha ee Club House waxaa marti ku ahaa Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ahaa guddiyadii ergadii labada dhinac oo u kala dabaqaadaya labada dhinac ee dowladda iyo musharaxiinta mucaaradka. Wuxuu ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray heshiiskaasi. Inta badan markii u dambeyso heshiiska fashilmayay 5-ta February, 5-ta March waxay ahayd ragga uu magacdhabayo waxaa ka mid ahaa Wasiir Cabdiraxmaan Dheere. Wasiir Cabdiraxmaan Dheere aan siinaynaa.
Ha.
Door ilaa hadda 300 buu marinayaa khadka culus.
Haye, dhib ma lehay, soo wicin, waxbaan duubanayaa.
Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Inta kale oo ay dhegeysanayso oo ila socoto ama hadda qadka ku jirta ama hawada igala socotana waa mahadsan yihiin, waana salaamaya qof walba meeshiisa. Waan idinkaga mahad celinaya runtii fursadda iyo waktiga aad soo maray inaan ka wada hadalno oo caawa aan iska shaafino. Saa ogtihiin, dalku wuxuu ku jiraa marxalad doorasho. Doorashada bilowgeedii waxaa soo bilaabay xukuumaddii hore uu hogaaminayay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxay keeneen sharci doorasho oo ay baarlamaanka usoo gudbiyeen. Sharcigii doorashada runtii baarlamaanka loo soo gudbiyey, baarlamaanku waa tuu bedelay oo sharci kale uu soo saaray, kaasoona ahayn kii xukuumadda iyo madaxweynaha jamhuuriyadda ay ogaayeen. Sharcigii kale ee lasoo saaray markii la ansixiyey, labada aqal ansixiyeenna oo madaxweynuhu jamhuuriyadda uu saxeexay, waxaa dhacday in haddana dood kale ay bilaabatay oo sharcigii la diiday oo layidhi doorasho qof fiicdana ma dhici karto, sharcigaana dalka kama shaqayn karo, waa in la aadaa shir laiskugu imaanayo. Shirarkiiyaa bilowday, waa tii Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 3 ay bilowdeen. Bayskuna uu ahaa in lala dagaalo doorashada qof iyo codka oo la aado doorasho dadban. Halkaas ayaa waxaa ka bilaabatay runtii in doodii sharcigii doorashooyinka ee labada aqal aan saxeexeen, madaxweynahana saxeexay, iyadoo ahayd sharci runtii aan isdhehayna markaasi dalkana uu run yahay, shacabka Soomaaliyeedna awoodooda lagu celinayaa, in la yidhi lama aqbalaayo, waa in doorasho dadban la aadaa. Doorasho dadbanee la aaday, wixii ka dhacay waa ogeedeen. Runtii madaxweynaha jamhuuriyadda asagoo aad u turaya shacabka Soomaaliyeed iyo dalka inuu doorasho galo ayuu wuxuu sameeyey tanaasul. Wuxuu ku yidhi odayaashii dowlad goboleedyada, bal intaa meel fadhiisataan, sida aad isleedihiin dalka doorasho ku geli karaa, annagan doorasho la galaan rabnaayo, iisoo sheega. Fursaddii uu siiyey waxay soo qoreen heshiis ay soo qoreen oo doorasho dadban ah. Heshiiskii markii la saxeexayna la kala tegey. 5 bilood kadib haddana waa shaqayn waaya heshiiskii in laga shaqaysiiyo. Ood ogtihiin maraaxisha uu soo maro, hadda aan iskaga sheekeynaynin.
Mar kasta oo shirarkaasi la bilaabana waxaa la keenaya caqabada hor leh oo loo sii dhigaayo. Mar kastana madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumadda tanaasul ayay ka sameynayaan si dalka doorasho uu u galo. Intaas shirarka ay socdeen oo Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ilaa 5 oo 17 September la saxeexay, musharaxiintu marna kamaysan hadlin ka qaybgalka shirarkaasi, oo aanan ahayn inay qayb ka ahaayeen sida aniga haddaan aaminsanahay caqabadihii 5-tii bilood ugu dambeysay ee wuxuu shaqayn la'aayeen inuu qayb ka ahaayeen. Laakiin nasiib wanaag runtii 17 September waxaa la gaaray heshiis aad u wanaagsan oo runtii aan markaas leeyna duruufta ayuu la shaqayn karaa. Madaxweynaha jamhuuriyaddana wuu aqbalay. Halkaas markii dhacday wixii ka dambeeyey waxaa dhacay, saa ogtihiin, musharaxiintu waxay samaysteen madal ay leeyihin madasha midooda musharaxiintu. Welwelka iyo cabsidana halkaasi ka bilaabatay. Waxayna iclaamiyeen doorasho lama suuragal maaha, mudaharaadyo, abaabul, shirar runtii aan loo baahnayn oo aan u arkaynin runtii inaysan munaasab ahayn, maxaa yeelay dalku waaba laisku waafaqay doorasho inuu aado, sida loo geli lahaa unbaa ka dhineed. Markii shaqadii la bilaabay oo guddiyadii la magacaabay wixii ka dambeeyena waxay bilaabeen inay aadaan mudaharaad iyo la abaabulo. Mudaharaadkii la abaabulayna marka hore runtii de waa tu socon waaya, sababtoo ah dadku jiilka hadda jooga dhegeysanaya iyo siyaasiyiintii hore runtii islama socdaan, oo dadku Soomaaliyeed dad nabad iyo horumar iyo dowladnimo raba waaye. Saacaddan, waktigan iyo dalka hadda meesha marxaladda oo marayana ma ahan marxalad runtii Soomaaliya hadda ay u baahan tahay in dib loo celiyo, ay u baahan tahay Soomaaliya in horey loogu socdo. Mudaharadaas markii ay dee bilowgii horeba waa tii meeshii marka la iclaamiyey dowladda Soomaaliyana aysan waxba inta tegey Daljirka Dahsoon inuu yiri dalka dowlad kama jirto, maxay ahayday meeshaan annagaa haysana, berrina halkan waxaa ka dhici doona mudaharaad. Meeshiina ay ciidan xoog leh oo aanan ka amar qaadanin ama aan hoos tegin ciidamada qaranka ama amniga qeybihiisa kala duwan ah. Halkaas ayaa runtii markii dhacday kadibna dee ciidamada jamhuuriyadda ama ciidamada qalabkiisa waxay ay waajib ku tahay inay ilaaliyaan amniga muwaadin kastoo Soomaaliyeed, badqabkiisa iyo amnigiisaba inay qayb ka qaataan. Mudaaraadkii saasuu ku istaagay. Wixii ka dambeeyana runtii waxaa bilowday qalalaaso iyo qaylo baa bilaabatay. Qalalaasihii iyo qayladii meeshaas ka bilaabatayna habeenkii inta laiskugu tegay meesha la yiraahdo, habeenkii ay odayaashii madaxweynayaashii hore ay Hotel Maa'ida ay soo degeen, runtii ra-iisul wasaaraha wuxuu isku dayey inuu arrintaas la hadlo oo la fadhiisto. Meeshii waxaa ka dhacday runtiina caqabad ka timaado. Caqabadaasna aan is leeyahay saaxiibkay xali meeshaan ka hadlaya ayaa ka shaqeeyey oo yiri annaga ma wada hadlayno doorashada, waxaan qabsanaynaa mudaharaadkeenna. Caqabadii meeshaas ka dhalatay ayaa waxay sababtay in wixii ay shaqayn waayaan oo ra-iisul wasaaruhu dulqaadkiisii iyo hawshii uu meesha u yimid inay ay shaqayn weyso. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa dhacday ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda isagoo runtii u turay shacabka Soomaaliyeed iyo mushkiladda dalka maanta ka taagan inuu iskugu yeero shir Dikaala, inuu iskugu yimaado, casuumaad uu fidiyo odayaashii, madaxweynayaashii hore iyo musharaxiinta midooda dhammaantood. Meesha ayaa la iskugu yimid. Waxa meesha ku hadlaayana dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo midooda musharaxiintii ahaayeen. Wax hadda xaafad hoosa ama qabiila ama kuwa kale amaysan jirin. Ra-iisul wasaaraha waxaa la socday afar wasiir ayaa ka mid ahaa tiimkii la socday wasiiradiisa uu shaqada u dirsaday: wasiirka amniga iyo wasiirka waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka oo aniga ahay. Laba guddi ayaana meesha lagu qabtay. Guddiga koowaadna wuxuu ahaa guddi amni oo ka shaqeeyo wixii ka dhacay mudaharaadkii iyo wixii ka dhashay. Ayaga xalaa laga soo gaaray oo arrinta soo la dhameeyey isla markiiba. Waxaa loo ballamay oo loo madlay arrimihii siyaasadda. Arrimihii siyaasadda ayaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu haddana markii laisku yimid oo madashii laiskugu yimaaday wuxuu u saaray aniga iyo wasiir Cabdullahi Carab oo ah wasiirka waxbarashada, oo saa og tihiin Aniga asaga hadda haddii Soomaalida wax u qaybsata la yirahdaan, isku qabiil ma nihin. Meeshana hab oo beeleed looma joogina, waxaa loo joogay madasha Midooda Musharaxiinta iyo xukuumadda Soomaaliya ayaa meesha ku wada hadlayay oo ra-isul wasaaraha hogaaminaya. Meeshii markaan iskugu tagnay, shirkii ka dhacay, waxaa halkaas runtii ka dhashay dood fiyow oo fiican. Marka horena waxaa shiray Midooda Musharaxiinta iyo ra-isul wasaaraha iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka. Annagoo markaas bannaankaaba ka joognay oo shirka kuma jirin, ayagaa ka doodayay ajandayaasha siyaasadda ku saabsan. Saddex qodob ayna ahayd: amniga iyo ka qaybgalka saaxada siyaasadeed iyo ka qaybgalka shirarka ee soo socda ee madasha lagu jaangoynayay doorashooyinka qaranka. Saddexaas ajenda ayaa laga hadlayay. Ajandayaashaas markii laga doodayay oo doodooda ay furneedna, anaga runtii kuma aana jirin doodii hore. Doodii dambe ayaa waxaana loo yeeray inaan soo galno. Ra-isul wasaaraha ayaa wuxuu saaray guddi, guddigaasoo aniga iyo ninka la yidhahdo Wasiir Cabdullahi Carab a ahayn. Halkaasay horta ka bilaabatay. Waa isku tagnay, waa fadhiisanay, waxaan ka wada hadalnay in maaragtay guddiyadaasi runtii wixii aan soo qaadnay saddexdii qodob ahaan ka fadhiisanay. Laba qodob waa isku waafaqnay, wuxuuna ahaa amniga doorashooyinka iyo saaxada siyaasadda furitaankeeda. Labadaba waxaan nidhi waxaa qaadanaya xukuumadda federaalka Soomaaliya, amnigana ayadaa mas-uul ka ah, dastuurna waaye, 17 Septemberna ay ku qorneed, dastuurka qarankana ay ku qoran tahay ee kumeel gaarka ah. Qodobka ka qaybgalka madasha waxaan ku nidhi qodobkaas dee qodob hadda annaga aan qaadi karna ma aha, qodob dee mas-uuliyaddeeda ay ka dhexayso waaye dowlad goboleedyada iyo xukuumadda. Maxaa yeele waxaa shirka isla leh waxa waaye dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka dowladdaas dhexe ee dowlad goboleedyada ah. Waxaana ku nidhi arrintaas annaga ma qaadi karno, saas daraaddeed waan ku celinno madashi nalaga soo diray. Halkaasaan iskugu tagnay, ra-isul wasaaraha iyo midooda musharaxiinta oo fadhiyaan arrintii u jeedinay. Saddexdii qodob inaan laba qodob oo kamida isku waafaqsannahay, qodobna sharci ahaantiisa dee annaga xukuumad ahaan aanan qaadi karin oo aan mas-uuliyaddaas hadda inta qaadna aanan geen karin inaan dhahno odayaasha kasoo qayb galaan. Halkaas ayaa runtii nooga doodeeda kusoo celinay. Odayaashii waa doodeen, arrintii si fiican loo dhuxay. Ra-iisul wasaaraha oo shir guddoomiye ahaa annagana runtii noo diray shaqada oo shaqada noo xilsaaray anigii wasiir Carab, wuxuu soo jeediyey, wuxuu yidhi labada qodob ee ku saabsan odayaashii soo jeediyeen waa qaatay, waana ka shaqaynayaa. Amniga doorashooyinka anaa mas-uulka ah, xukuumaddaana mas-uulka ah. Qodobka saaxada siyaasadda in la furana had dood kamaba taagna, maxaa yeele dalku waa dal dimuqraadi iyo xor ah, qof kasta oo siyaasi xor u yahay inuu maaragta ka qayb galo, in la doorto inuu wax doorto. Qodobka ku saabsan ka qaybgalka shirka, ra-isul wasaaraha wuxuu yidhi waxaan u baahannahay qodobkaasi inaan codsi ahaan u qaado, aan u geeyo nimanka midooda ama madaxweyne dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe inaan shirkooda geeyo markuu furmo ugu horeyso. Arrinta ayada ahayd saaxiibadii waa ka cudur daarteen, waa diideen, waxay ka dagaalameen, waxay dhaheen ra-iisul wasaarow waa inaad qaadaa oo adiga aad maxay ahayday meeshaas geysaa, adigana aad aqbashaa inaan ka qayb galno. Wuxuuna yidhi go'aankaas ah inaan aniga aan go'aamiye inaan ka qaado ka qayb gashaan hawshaa ma qaban karo, sharci ahaanna uma lihi. Ayaguna waxay kusoo istaageen ilaa waa inaad maxay ahayday xukuumadda ay aqbashaa in aan ka qayb galno shirka. Ujeeddaduna waxay ahayd runtii in la fashiliyo 17 September, in meeshaas ay ka soo baxdo isku dhac dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadii. Waxay kaloo rabeen in meesha ay kasoo baxdo sideedaba in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo shaki lagu kala abuuro oo meeshaasi mushkilad kale laga sii abuuro. Halkaas ayayna sabab u ahayd runtii in ujeeddada ugu muhiimsan ee meesha loo yimid ay ka shaqaynayaan saaxiibaday ay ahayd. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi niman yahow, aniga waxaan yeeli karaa oo keliya waxa waaye codsigaas inaan qaado oo meesha geeyo. Ayagana waxay dhaheen maya, codsi ma rabna, waxaan rabnaa heshiis dikaale agreement la yidhahdo inaan nagula gasho inaan ka qayb gelina shirka. Heshiiskaas wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu ma qaadi karo. Doodda ayadoo socoto runtii oo meel fiican marayso, waxaa dhacday in uu soo jeediyey soo jeedin aad u fiican hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wuxuu soo jeediyey in aan aqbalno codsi inaan maaragtay dhiibno oon u dhiibno ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda, codsigaasna uu naga geeyo shirka soo socdo si aan naloogu geeyo, halkaasna annaga ka qayb galno, nala ogolaado. Runtii soo jeedintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa diiday labadii madaxweyne hore, madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweyne Sheekh Shariif ayaa meesha dhexdeeda ku diiday oo yidhi marna ma aqbalayno haddaysan ahayn heshiis uu nala gelayo ra-iisul wasaaruhu inaan ka qayb gelayn, ee codsi uu naga qaadayo ma jirto. Runtii wuu ku dadaalay Cabdiraxmaan in arrintaas isku dhammaato, laakiin waa u suurageli weysay. Ra-iisul wasaaruhuna hadda wuxuu yidhi nimayo, aniga mas-uuliyaddaas ma qaadan karo, mana aqbali karo inaan hadda go'aankeeda aan rido, maxaa yeele maba lihi oo marka uu saxiixayo xitaa waxaa maba joog, maba la magacaabin. 17 September marka la saxiixayay kadib unbaa ra-iisul wasaaraha la magacaabay. Marka wuxuu yidhi dee golahaas aniga codsigiinaa geen karaaye, laakiin ma go'aamin karo in maxay ahayd aad shirkaa ka qayb gashaan oo aad shirkaa tagtaan. Shirka marka in la tago ujeeddada ay ka leeyihiin waa maxay? Ko, 17 September in meesha laga saaro, la baabi'iyo, oo aysan doorashaduba aysan saaxiibada kalsooni badan aysan ku qabin. Labo, in la sameeyo si mar walba ku dhawaaqaan golo xukun oo aanan aqoonin waxa loogu danaynayo, maxaa yeelay saa ogtihiin dowladaha la burburinayo ama la dhibaateynayo sidii Libiya, Sudan, Yemen ayaa waxaas laga sameeyey. Dalkuna dowladuu leeyahay, horuuna u socdaa, meel fiicanna waa joogaa. In dib loogu celiyo golo xukunna runtii saaxiibadii aaday uga shaqaynayeen. Waxaa kale oo ka shaqaynaya waxay ahayd in hay-adaha dowladda la curyaamiyo oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo waxoo dhan maaragtay tuhun iyo waxaan hadda loo baahnayn lakala lagu kala abuuro. Waxa ugu daranna waxa waaye saaxiibaday ee musharaxiinta ah runtii kalsooni aysan ku qabin, mar walbana ay sheegaan inaysan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya diyaar buu ahaynba inta la tartamaan ay la fadhiistaan miis, inta la soo fadhiistaan oo sanduuq loo dhigo inay tartamaan aysan diyaar u ahayn, ay ku celinayaan lama tartamayno, waa inuu xukunka ka tagaa, shacabka lasoo bixiyaa, la mudaharaadaa. Waxaa loo mudaharaadayana waxay ahaydba doorasho in la aado. Doorasho hadiiba la aado ma garan karna sababta kaloo loo mudaharaadayo. Midda kale waxa waaye mudaharaadada iyo shirarka Jazeera Hotel waxay bilowdeen markii dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jirtay dowladda Kenya, annagoo arrimaheena ogtihiin meesha ay maraysa Kenya, annaga dhexdeena waxa maraya ee 15-ka Mars la sugayay in la galo arrintii badda Soomaaliya. Arrintaas markay bilaabatana in mudaharaad iyo shirar iyo la hadlay oo aan la gelaynin runtii wixii caamka ahaa. Waxa la rabana waxa waaye in la yidhahdo dowlad ma jirto oo markasta lagu dhawaaqo. Haddii dowlad ma jirto la yidhahdo, yaa waaye cidda badda kala doodaysa Kenya? Ma waxa ay rabaan saaxiibada ahaayaa gole xukun ayaa inta la sameeyo la doodaayo? Taas runtii waa caqabad ay ahayd. Marka iyaduna runtii wax dee dalkan u roon, annagana noo roon, shacabka Soomaaliyeedna ay sugaayeen midna ma ahayn. Dhibka marka ugu weyn waxaa waaye uun in la yidhahdo madaxweynuhu waa fashilmay, madaxweynuhu waa fashilmay, madaxweynaha dictator waaye, madaxweynuhu runtii sidaan waaye, madaxweynuhu doorasho ma rabo, madaxweynaha xukun military u rabaa. Madaxweynuhuna waa ninka doorashadana seexay kana shaqeeya, rabana in dalku doorasho uu galo. Ma garanayo marka malaha madaxweyne kale ayay ka fikirayaan in maxay ahayday in dictator kale waa dictator ka sheekeynayaan oo hadda ma garan karo mid ay hadda waxa ay ujeedadooda ay tahay. Saas daraaddeed marka halkaasi maraaxishaasi soo martay, haddana waxay joogtaa runtii ra-iisul wasaaraha habeenka ugu dambeysay wasiirka amniga hadlay, waa ogtihiin, wuxuuna ku dhawaaqay in wadahadaladii aysan weli istaagin, aysan joogsan, dowladda iyo xukuumaddana ay diyaar u tahay inay ka qayb gasho gobol kasta oo nabad iyo wadahadal lagu galayo. Maxaa yeelay annagana waxaan rabnaa wadahadalno, waxaan u baahannahay nabad, waxaan u baahannahay doorasho inuu dalka galo. Maxaa yeelay dalku doorasho hadduusan gelin, wax saaxiibada ay ka shaqaynayaanna oo ah in wix lagu heshiiye la baabi'iyo, in golo xukun la sameeyo, in dadka dhan laisku wada khataaro ayay halkaas ku socotaa. Saa ogtihiinna doorashada waaba la dhameeyey 17 September, wixii ka dhinnaa 15-kii February Baydhabaa lagu soo dhameeyey. Guddiyadii waa la magacaabay, guddiyadii kasoo shaqeeyay Baydhabo way u warrameen wixii saddexdii qodob oo laisku hayay ee ahaa Gedo arrinteedii waaba ka tanaasulnay, waa ogtihiin. Arrinta Somaliland waa ogtihiin oo ayada dhanba sideed, ergadeeda dhanba waaba sideed xubnood. Sideedii waxaa la yidhi afarna hala siiyo Cabdi Xaashi, afarna hala siiyo qolada kale. Ayadana saasaaba lagu dhameeyey. Arrinta guddiyadana waxaaba la yidhi wixii tabasho laga qabo ayadana ha loo soo gudbiyo ra-iisul wasaaraha si uu meesha uga saaro, ama hay'adaha amniga ha lagu tuumo ama qolo kale ha lagu tuumo.
Ayadana waaba la xaliyey. Haddii marka arrintii la xaliyey doorashooyinka, doorashadiina lagu heshiiyey, ma naqaano sabab loo mudaharaado oo loo dhaho doorashaan rabnaa. Doorashadu waaba dhamaatay, waana lagu heshiiyey. Marka waxaan aaminsanaha runtii in dana hadda umadeed iyo dana dal inaan laga shaqaynaynin oo laga shaqaynayo dalkuna dib u dhaco. Dalkuna maanta runtii ma qaadi karo waktiga aan ku jirno. Waa ogtihiin duruufaha dalka ku heereysan oo xaaladaha abaaraha ama xaaladaha koronaha ee cudurrada Ilaahay subxaana watacaala naga caafiye. Marka runtii in loo turo shacabka Soomaaliyeed, la qiimeeyo xaalad dalka uu maraayo ayaan soo jeedinaynaa oo rabnaa in maaragtay dalku doorasho galo, ayadoo ay saas tahaana runtii laga wada qayb qaato. Laakiin dalku maanta uma baahno runtii khilaaf horlana uma baahno. Ra-iisul wasaaruhuna runtii tanaasul badan iyo dulqaad fara badan ayuu sameeyey oo halkaas uu sameeyey una dulqaatay, muddo badan u fadhiyey. Inta saacada maqribkiia meesha fadhiisanay ilaa habeenka 9 saac, ra-isul wasaaraha runtii wuxuu isku dayaayey inuu mar walba xal uu keeno, laakiin runtii midooda musharaxiintu mar walba xalka ayagu diyaar uma ahayn. Waxayna ka fikirayeen haddaana la siinin in aa go'aamiso ka qaybgalka shirka, waa shirkan waa lagu kala tegaya. Ra-isul wasaarahana wuxuu yidhi, nimay anigu sharcina uma lihi, awoodna uma lihi inaan shirka hadda meeshaan aan ku go'aamiyo, laakiin aan codsigiina qaado, aan geeyo meeshii. Codsi ahaan nagama qaadaysid siday dheheen, mana noo geynaysid haddaadan go'aanna siinayn. Arrinta halkaas horta lagu soo kala tegay, sababta lagu soo kala tegana saasay ahayd. Wax kale oo dhibana ma jirin, ilaa haddana dhib ma jiro oo runtii dadku waxay diyaar u yihiin in la wada fadhiisto. Ra-isul wasaaruhuna uu ku dhawaaqay, annaguna diyaaraan u nahay inaan ka qayb galno shir kasta oo nabad iyo wadahadal lagu gelaayo, doorashadana lagu aadayo. Maalmaha soo socdana waxaan rajeynaynaa insha Allah inay dhammaato oo dowlad goboleedyadu halkan yimaadaan, dowladda dhexana shirka qabato, halkaasna ay ku dhammaato in doorashadii la aado oo wixii 15 February Baydhabo loogu soo heshiiyey lagu ansixiyey, kadibna dalka doorasho la geliyo. Qofka calafkiisa cunayaan uu cuno, laakiin cudurka la yidhahdo dictator ee nagu soo kordhay, cudurkaas inuu iska baxo. Qof walba uu calafkaaga cunaysaa, xukunkan Ilaaha samada ka baxsho. Qof walbo Ilaah wuxuu qadarin uu iska heli karaa. In dadka intaas inta iimaan ku galo inay ka shaqeeyaan aan rajeynayna. Waa mahadsanti.
Waa mahadsan tahay wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Dheere. Hadaljeedinta caawa ee xildhibaanka waxa ay ka dambeysay ama ay daba joogtay hadaljeedintii xalay ee xildhibaan Mahad Salaad, oo weliba si gaar ah u magac dhabay xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, ayna muddo 9 saacadood ah, sida uu sheegay, ay ugu xirnaayeen qol, isagoo sida uu sheegay fariimo ay ka helayeen qof joogo meel ka baxsan kulanka. Si weliba ahaatee, dhammaan dadka Soomaaliyeed ee qiimaha badan leh ee dhalinyarada u badan ee caawa kulankan kasoo qayb galay, dhammaantiin waa idin soo wada dhaweynaya. Waxaan jeclaan lahaa in Cabdilcasiis Golf marka la gaaro xilliga su-aalaha inuu qofba mar uu soo saari doono insha Allahu si ay su-aalaha ay u weydiiyaan. Laakiin xildhibaanka waxaan weydiin lahaa ugu horeyn, xildhibaane, waxa aad tilmaamtay ama aad ka sheekeysay waxyaabihii ay idinla yimaadeen midowda musharaxiinta oo ahaa inay gacan ku yeeshaan ama saameyn ku yeeshaan hanaanka doorasho iyo halka Soomaaliya ay aadayso. Marka idinka kulanka maxaa la tagteen oo qorshe ah?
Annaga waxaan la tagnay niyad wanaag, niyad wanaaggaasoo runtii saaxiibkii xalana uu yidhi annaga meesha lamaba teginba, niyad wanaagoo ma filayno dhahay in nabad ka soo baxayso oo lagu heshiinayo. Laakiin annaga waxaan la tagnay niyad wanaag, waxaan la tagnay inaan codsigooda qaadno, waxaan la tagnay waxa ay ka sheeganayaan oo amni darra hadday tahay saaxada siyaasadda rabaan inay siday rabaan ugu shaqeeyaan, in xukuumaddu, ra-iisul wasaaruhu ka xalliya arrintaas. Runtii wuuna u dulqaatay, wuuna u dhabar adeegay. Qorshihii aan u tagnana labadii qodob oo amniga iyo saaxada ku saabsaneedna waxaan ku niri sidaasaan u qaadanaynaa oo mas-uuliyaddeeda waxaaba iskale xukuumadda. Qodobka ka qaybgalkana codsi ahaan aan u qaadaynaa aan ku niri, waan naga diidan saaxiibadeen.
Waa mahadsan tahay xildhibaane. Marka si kale hadalka loo dhigo, doorka adiga aad ku lahayd kulankan waxaa la tilmaamaa inuu ka awood badnaa doorkii xildhibaannimo, doorkii wasiir oo ka awood badnaa. Marka adiga awooddaadu marka si loo fiiriyo darajo noocee ah ayaad kulanka ku joogtay?
Aniga waxaan ahaa wasiir ka tirsan xukuumadda. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu ii idmaday inaan ka shaqeeyo labada guddiga siyaasadda, anigii wasiir Carab. Shaqada ra-isul wasaarahan u haynay, asaan noo diray, technicalina ahayd. Markaan soo dhammaynay ra'yigana keenaynay, halkaasayna ku ekeen.
Awoodahan kaloo la sheegayana haddee waa wax macnaha ma laha in dee dadku halkaas iska aadaan, laakiin awoodda aan ku joogna waxay ahayd wasiir ka tirsan xukuumadda Roble, ra-iisul wasaaraha noo xilsaaray arrintaas, aniga wasiir Carab kana shaqaynin.
Si gaar ah xildhibaanku waxa xildhibaan Mahad wuxuu kugu eedeeyey inaad ahayd qofka SMS-ka loo soo dirayay, islamarkaana usii dirayay ra-iisul wasaaraha, sida gaarka ahna qolka ugu xirnaa, sida uu sheegay, haddii yihiin dhammaan musharaxiinta ama mucaaradkii. Eedeyntaasi maxaa kaga jawaabaysaa?
Hor saaxiibkii la weydiiya ficnaan leedo. Telefon oo meesha lama gelinba, albaabka marka laga galo telefonka banaankaa lasoo dhigaayo. Marka SMS-ka macnaha waxaan u fahmay qalbiga Bluetooth laiskaga diraayo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa su-aalaha. Kolley su-aalo badanaa jiro, dad aad u fara badana hadda si toosahay noo dhegeysanaya. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan dadka kale fursado aan siiyo. Haatan waxaa lasoo saara halka Farxaan Maxamed Jimcaale. Soo dhawow saxafigeena.
Cabdiraxmaan walaalkiis, waa mahadsan tahay adiga, xildhibaanka iyo Cabdicasiis iyo dadka asxaabta halkan ku wada jira dhammaantood. No, aniga su-aal ma rabin inaan weydiiyo, laakiin xoogaa tala soo jeedina iga tahay. Xoogaa su-aal maaha waxayga, laakiin waa tala camal, maadaama shalay markii ugu horreysay iyo habeen hore laba xubnood oo mucaaradka ay isticmaaleen platformkan Clubhouseka oo ah wax ku cusubba bulshada. Haddana caawa qof xukuumadda ka socda oo xildhibaanku nala jooga, Cabdiraxmaan Dheere, oo runtii si openly ah oo furfuran wixii ay is yidhaahdeen run iyo beenba iyagii mucaaradka ay kusoo bandhigayaan. Waxaan soo jeedin lahaa in la badiyo sidan oo kale, in shacabka lala wadaago waxa qolalka dhexdooda laysku dhafsado. Waxaan filayaa waxaa bilaabay madaxweynaha Puntland Saciid Deni baa bilaabay habeenadood markii uu hadlayay oo wax badan ka hadlay shirarkii ka dhacay Dhuusamareeb. Marka in la badiyo noocan oo kale si dadku ay wax badan uga faa'iidaystaan labada dhinacba, mucaaradka iyo dowladdaba. Waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Cabdilcasiis ayaa kolley dadka soo gudbinaya. Marka dadkii ku aragtida ama su-aalaha qaba inuu soo gudbiyana waan jeclaan lahaa. Xasan Cali Geesey oo ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana ah agaasimaha milkiilaha Dalsan, soo dhawow.
Waa dhowahay. Dadkii su-aalaha in la siiyaan qabi lahaa. Xudayfi waa dhegeystay xildhibaanka, wasiirka inaan dambeeyaan jeclaan lahaa oo dadka caadiga horta lasoo hormariyo. Ilaa hadda si fiican ay ku socotaa. Cabdiciis inuu dadka caadiga soo geliyo, kadib wixii aan khudbadiisii iyo su-aalihii nooga baxaan aan dhinacayga ka weydiiyo haddii Alla idmo. Waa dambeyn doonaa.
Waa tahay. Waxaan rajeynayaa Cabdilcasiis inuu dadka su-aalaha qabaan inuu halkaa soo saaro, waayo aniga hawsheedu waxay ahayd xiriirinta dadka iyo wasiirka ama xildhibaanka inaan isku xiro. Marka Cabdilcasiis waxaan rajeynayaa inaad dadka soo saartid.
Saaxib Cabdiraxmaan, Waa mahadsan tahay. Afar qof ayaana hadda soo saaray: Cali Cambuure iyo Caliye. Caliyaan ka bilaabina su-aasha.
Haya, Caliya, soo dhawo. Cali, Caliya, Soo dhawaaw.
Cambuure.
Cabdicasiis, aada umahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanka iyo wasiiru duulaha aad iyo aad u umahadsan yahay, idinkana aad iyo aad u mahadsantihiin sida wacan oo barnaamijka ugu daadihinaysaan. Maxaa la marka ugu horeysa waxaan rabay wasiirkeena ugu mahad celiyo sida sharafta badan oo noo ajiibay oo noogaga ajiibay in uu noo soo xaadiro maanta. Midda kale, waxaa rabay inaan weydiiyo hal su-aal. Su-aashaas oo ah, mar walba waxaa lagu soo celiyaa wasiirkii inuu awood leeyahay oo awooddiisana ay hal dhinac ay ka socoto. Marka awooddaas la sheegayo, mudan wasiir, miyaa mid awood mise waa awood waddanka lagu dhisaayo? Su-aashaydana waa taas. Aad iyo aadaan umahadsan tahay.
Waxaan jeclaan lahaa su-aalaha inaan laba laba qof aan isku raacino si waqtiga aan u beeqaamsano. Waxaan siinayaa Jabriil Jabra. Jabra, qofkay u qoran tahay nama maqlayo sidaan filaayo. Waxaan siinayaa Cali, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Wasiirka iyo xildhibaanka Cabdiraxmaan waxaan weydiin lahaa, Maadaama midowda musharaxiintu ay leeyihiin waa inaanu qayb ka noqono heshiiskan 17 September, oo hadda waxa dhimana ay iska farsamo tahay, oo ay la socdaanna laba ka mida maamul goboleedyadii saxiixa heshiiskii September ka mid ahaa, oo ay leeyihiin waa inay qayb ka noqdaan heshiiska midowda musharaxiintu. Yacni saxiixayaashii heshiiska qayb ka mida ayaaba taageersan in midowda musharaxiinta platformka wax loogaga daro. Marka idinka ma keligiin ayaa go'aansanaya inaad nimankaa tirahdaan kama qayb geli kartaan, maadaama qayb ka mida dadkii heshiiska idinla galayba ay taageersan yihiin inay midowda musharaxiintu qayb ka noqdaan heshiiska? Intaas waa weydiin.
Aye xildhibaan, labadaas su-aalood kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Midda hore horta, awoodda dalka aweysid ma midda la buunbuuninayo amase mid maxay tahay? Runtii aniga laba awoodood ayaan dalka u hayaa. Xildhibaan qaranna waa ahay, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka dhulkana waa ahay. Labadaas awoodaan dalka u hayaa, awood ka badanna ma hayo. Midda saddexaadna waxay ahayd ra-iisul wasaaraha oo arrintan technicalka ah aniga iyo wasiir Carab noogu xil saartay inaan technical ahaan kala shaqeyno, laakiin go'aamanka dalka prime ministerkaas kala amaasanta. Midda ku saabsan ka qaybgalka shirka, hadday u ogol yihiin labada dowlad goboleed, idinka maxaa ku diideysaan? Annaga horta sideedaba roolka xukuumadda waxa waaye fududeynta hirgelinta doorashooyinka qaranka. Saas daraaddeed annaga inay ku biirayaan iyo inaysan ku biiraynin go'aankeeda ma lihin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu u ballan qaaday codsigooda inuu qaadi doono, wayna ka diideen, waxayna dhaheen noo go'aami adiga xukuumadda, go'aan soo saar oo leedahay waxay ka qayb galayaan shirka. Marka taasna go'aankeeda muusan dhiibi karin. Codsiga inuu ka qaadana waa diideen oo waa iyagaa diiday, maana ra-iisul wasaaruhu diyaar uu ahaa inuu ka qaado codsigooda uu geeyo madasha, madashana kadib ay go'aan ka hadday laba dowlad goboleed haystaan iyo hadday shanta dowlad goboleed haystaanna halkaasaa lagu kala ogaan lahaa. Laakiin ani waxaan aaminsanahay ujeeddadu halkaas ma ayna wax kale u socdeen. Ra-isul wasaaraha codsigiisana waa ka diideen.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Maxamed, soo adagoo soo koobaya. Maxamed, soo dhawow.
Aad baa umahadsan tahay saaxiibkay Xudeyfi iyo Cabdicasiis Golof iyo dhammaan akhyaarta ku wada jirta meesha. Waxaan salaamayaa runtii martida caawo jooga, saaxiibka Cabdiraxmaan Dheere, xildhibaanka iyo wasiirka. Waxaan rabaa laba su-aal oo gaagaaban si anuu ka faa'iidaysanaya inaan weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay tahay, mudane wasiir, haddii shirarka Decale 1 iyo 2 iyo 3 ay la sheegay inuu fashilmay ama mucaarad ku sheegeen, idinkana aad leedihiin weli waa furan yahay, maxaa xiga oo shacabka Soomaaliyeed idinka filan karaan? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay, fashilka kuanaya shirarka dowladda iyo maamul goboleedyada iyo aada la yeelanaysaan iyo mucaaradkaba, shirarka isdabajooga ee dhacaya soo qalbijab kuma ridayo shacabka Soomaaliyeed ee himilada kale in dalka 30-ka sano dhibka ku jiray oo soo himiladii ayada ahayd soo dhibaato kuma ridayso niyaddii iyo rajadii shacabku qabeen? Aad baa umahadsantaha, Cabdiraxmaan.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Waxaan siinayaa si su-aalaha ay noogu noqdaan laba labo Cali, qofka ay u qoran tahay. Cali, soo dhawow.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Xudeyfi iyo martida barnaamijka. Waxaan qabaa saddex su-aalood aan soo koobayo. Su-aasha hore waxa weeye, dowladdu mar kasta waxay sheegtaa in ayadu ay doonayso doorasho, mucaaradkuna aysan doonaynin doorashadaas. Waxyaabaha soo dhacay haddii aan dib u eegnana waxay muujinaysaa in dowladda mar kastaba ay ka cagajiidaysay. Waxaana markhaati u noqon karo in dadka waktiga looga qaaday qof iyo cod uusan dalku u diyaarsanayn. Heshiiskii ka dhacay Dhuusamareeb 2, wixii lagu heshiiyey wax beddelkoodii ah inuu madaxweynaha madashii laga wada hadlayo uu ka sheegay, ra-iisul wasaarihii fulin lahaa heshiiskii inuu meesha ka tuuray, guddigii doorashada oo hadalka laga keenay in uusan dhaqsi tallaabo looga qaadinoo wixii dadku ay tabanayeen aan dhaqsi loola falgelin. Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa dowladdu inaysan ayadu xagga doorashada mar kastaba ka cagajiidaysa, aysan raalli ka ahayn. Dhanka kale, musharaxiinta madaxweynaha waxay soo dhoweeyeen heshiiskii dhacay
Cali, inaad soo koobtana waa jeclaan laheen, sababtoo dad aad u fara badana safka ku jira Insha Allah waa mahadsantahay.
Waa soo koobaya. Waa soo koobaya. Waa soo koobaya.
Heshiiskii 17-ka musharaxiintu way soo dhoweeyeen. Haddana hadaladooda waxaa ku jirto inay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan wadahadal oo base u yahay 17-ka Sebtembar oo base u yahay. Marka miyaysan habbooneen, maadaama ay soo dhoweeyeen, diyaarna ay u yihiin inay base ka dhigaan 17-ka Sebtembar, in wadahadalka laga qayb geliyo, maadaama dowladdu ay ku guul daraysatay in doorasho heshiis lagu yahay ee keento 8-dii February wixii ka horreeyey? Tan kale waxa weeye, heshiisyo badan baa Dakaala ka dhacay, qodob kamidana waa lagu heshiin waayey. Labadii qodob oo lagu heshiiyey oo uu kamid ahaa mudaharaadku kamid ahaa, maxaad uga baxdeen oo ciidamo u keenteen? Maxaa loo fulin waaye wixii lagu heshiiyey? Maxaa loo fulin waaye? Aad baa u mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay, Cali. Labada su-aalood ayaan xildhibaanka aan u dhiibayaa. Walaalkii Cabdicasiis oo hadda hogaanka noo hayan, waxaan rajeynayaa in gabdhahan uu kusoo daro, maadaama raggu keliya hadda ay ku badan yihiin su'aalaha.
Gabdhaha aaday u kooban yihiin dadka su-aasha raba, laakiin qaar baa hadda soo dalbanaya.
Waa mahadsan tahay. Soo dhawow, xildhibaan.
Waa mahadsan tahay. Horta qalbijab ma jiro. 17 Septemberna waa lagu heshiiyey. Waxyaabihii yararka ahay oo dhinaana 15-kii February Baydhabo looga soo heshiiyey. Waxaa dhiman oo inta laisku yimaada in xaflad la dhigto, doorasho la aado. Horta halkaas wax problema oo khilaaf kama jiro, niyajabna ma jiro. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba diyaar waxay yihiin dalka doorasho inay geliyaan. Cidda dhibaataysan ee problemka qabta waa nin ka walwalsan inuu kursi hela inuusan helin. Marka nin walwalsan iyo shacabka Soomaaliyeed iskuma barbardhigi karo. Shacabka Soomaaliyeed nabaday rabaan, doorashay rabaan, dowladdeedana diyaari u tahay intaas. Halkaas oo oga baxayaa midda walwalka. Midda ku saabsan maxaa looga baxay heshiisyadii, heshiis laga baxa ma jirto. Mudaharaadkii waa ogtihiin oo dowladda Soomaaliyeed waa ogolaatay inay ayadana qaadato waajibaadkeeda dastuuriga ee amniga ay ilaaliso, maadaama shacabka Soomaaliyeed amnigeeda ay mas-uul ka tahay. Laakiin runtii mar walba nasiib darro waxaa muuqato saaxiibadeen inaysan diyaar u ahayn in lagala shaqeeyo dowladda waxyaabaha runtii waajibaadka saaran oo amniga ay kow ka tahay. Sidii dowladda Soomaaliyeed balanta ugu taagan tahay, haddana ayagaaba shacabka Soomaaliyeed u turay oo waktiga uu maraayo ee dhibaataysan ee corona iyo cudurro iska jiraan ayagaa u turay. Waana ku mahadsan yihiin odayaasha inay inta garteen inay saacaddan munaasab ahayn doorasho in la qabto mudaharaad. Marka halkaasi horta ay ku dhamaatay. Annaga laakiin dhinaceenna haddii la mudaharaadayo waxa nooga aadan waxaa waaye runtii amniga inaan ilaalino xukuumad ahaan. Ayadana ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amnigaba waa caddeeyeen inay diyaar u yihiin arrintaas. Laakiin waxaa nasiib daraa haddana in madashu maalin hore ay ku dhawaaqday inay amniga mudaharaadka ayada ay suganayso, taasoo runtii ah qaranjab dhaawacna ku ah qaranka Soomaaliyeed. Maxaa yeeley waxay caddaynaysaa halkaas dalku inuusan lahayn hay-ado amni oo ka shaqayn karo amniga dalka. Ninka marka raba inuu berito xukun ka qabto, maantana inkirsan maaragtay ciidanka qalabka sida inay amniga u ilaaliyaanna aanan nafiisa ku aaminaynin, iska nasiib daro. Laakiin runtii dowladda Soomaaliyeed diyaari u tahay mudaharaadka in la qabto, waana mudaharaad sharciya wax hadda oo qofku dee codkiisa uu sheegan karaa. Laakiin dee in nasiib darro ay tahay mar labaadaan ku celinayaa in hay-adihii amniga lagu kalsoonaa. Waa mahadsan.
Waa mahadsan tahay, xildhibaane. Waxaan siinayaa markaan Asma, gabadha ay ugu qoran tahay. Walaala, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay xildhibaanka iyo daadihiyayaashaba waan salaamayaa. Su-aashaan xildhibaanka weydiinaya waxay tahay, Xildhibaan Cabdiraxmaanow, waxa tahay wasiiru dowle, shalayna xukuumadda Kheyraad ka tirsanayd, maantana xukuumadda xilgaarsiinta. Haatana shacabku waxay isweydiinayaan, wasiiru dowluhu sidee buu u maamuli karaa ra-iisul wasaaraha oo awoodda dheeraadka uu ka keenay? Markaan saas ku leeyahay, waxay daba socotaa su-aashayda ah inaad tidhi fariinna uma soo diraynin, sida aan musharaxiinta oo dhan ku weydiinayna moobilada waad wada sidateeno waad la gasheen. Marka adigana hadda waxaad ka dhawaajisay markaad noo sharaxaysay hadalkaaga inaydaan moobile la gelin. Horta marka koowaad, sidee hadalkaaga u rumaysan karnaa? Waa su-aashayda koowaad. Su-aashayda labaadna waxay tahay, maxay hatay shaqada Dakaale ka socotay maxaa loogu dayn waayey guddigii hore ee ka shaqeeyey labadii heshiisii hore? Maxay tahay baahida loo qabay in guddi cusub oo wasiiraa lagu soo daro iyadoo uu ra-iisul wasaare meesha joogo?
Su-aasheeda saddexaad waxay tahay, mar dhaweyd waxaa soo hadal qaaday Kenya. Kenya haddii ay run tahay in xiriirka loo jaray, maxay ka dooneen mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyadoo caawa ay ku sugan tahay marwada madaxweynuhu? Saddexdaas su-aalood baan qabaa. Waad mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay Asma. Waxaan ku xijinayaa, waxaan filayaa inuu xildhibaanku u qortay su-aalihiisii, Maxamed, qofkay u qoran tahay. Maxamed, soo dhawo walaal.
Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo mahadsan xildhibaan Cabdiraxmaan oo soo calool adeegay sida runta ahaa. Waxaan rabaa inaan intaana bilaabin su-aashayda aan wax yar xasuusiyo xildhibaan Cabdiraxmaan. Wuxuu sheegay shirarka Jazeera Hotel iyo abaabulkan iyo mudaharaadkan waxay ka bilowdeen arrinta Kenya markii soo cusboonaatay. Waxaan xasuusin lahaa madaxweyneheenna xilligu ka dhammaaday in uu yani shalay tool uun ahayd markuu isagu uu murashaxa ahaa Kenya ninkii joogay ee Kenya kasoo qeyliyahayay ee lahaa, maxaan ku dhahay, dowladdii Xasan way fashilantay. Marka qofku inuu dib u yar fiiriyo oo wax waaqic oo la aqbali karo inuu ku hadlo ayaa runtii iska qurux badan. Arrinta badda ee 15-ka March la tegi doonana, madaxweynihii geeyey ee u qabtay looyarada ee kasoo shaqeeyey iyo habeen iyo maalin soo taagnaa wuxuu ahaa madaxweyne Xasan buu ahaa. Intaas baan xasuusin lahaa walaalkay inuu dib u daawado cajaladihii madaxweyne Farmaajo baan ka codsan lahaa. Toos daan u galo su-aashayda, waxa weeyaan dalka Soomaaliya muddadii ugu dambeysay ama 30kii sano wixii ka horreeyey dowladdii kacaanka, dhibaatada ugu weyn ee dhacday ee burburkii nagu dhacay iyo waxa keenay wuxuu ahaa markii qofka Soomaaliga ah ee mucaaradka ah la arki waayey, markii qofka loo diiday oo sida maxaan ku dhahay yaanyuurta oo kale qol yar lagu soo xidhay, markii qofka inuu neefsado loo diiday, markii qofka xorriyaddii dhannayd loo diiday, ayaa waxaa dhacday in dadkii Soomaalida ah ay u baahnaadeen inay neefsadaan. Markaasaa waxay aadeen waddamada dariska ayay aadeen. Ogaada, qof kasta oo Soomaali ah oo albaabka laga soo xidho wuxuu ku qasban yahay in uu wax alla wuxuu samayn karo inuu maxaan ku dhahay inuu sameeyo. Madaxweynaha waxaa laga rabay iyo xukuumadda, ayagaa dalka madax ka ahaa, cidna kuma haysanin, inay dulqaad muujiyaan, inay maxaan dadka soo dhoweeyaan baa laga doonayay. Su-aasheedu marka waxay tahay, ma waxaan doonaynaa dalku inuu dib u qarxo oo markii meel kasta oo albaabaha lasoo xidho oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Shariif iyo ninkii shalay waddanka soo xukumay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ahaa xabad harkuu cadala dhaco oo hoteelkii lagu weeraro oo maxaan ku dhahay isha lagu weeraro, jidka iyagoo caalamo wata lagu weeraro, ma waxaan sugaynaa oo keli ah nabad iyo nolol dalka inay dib ugu celiyaan, dagaal ugu celiyaan oo dadka sumcadda laga dilo? Yani waxa Cabdiraxmaan uu noo sheegaya ee kale maxay tahay? Annagu ilaan dad waaweyn oo caqli leh oo waxaa kaanahay, intay nabad iyo nolol ay jirtay waxaan u soo joognay oo keli aha in dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin in la dhiibo. Waxaan u soo joognay oo keli ah in dad Soomaaliyeed in la weeraro oo kabaha. Marka Cabdiraxmaanow.
Maxamed, waxaan rajeyn lahaa inaan mawduucaanan ka bixin oo aad su-aashuna ay noqoto su-aal ku saabsan heshiiska.
Okay. Marka anigu waxaan u arkaa sida runta haddaan dib ugu laabto mawduucayga, waxaa lagama maarmaan ah 8-dii February marka ay meesha ka baxday wixii ka dambeeyey, waxaa qasab ah in la isku yimaado oo dadka Soomaaliyeed ee murashaxiinta ah ee madaxweynayaashaas ay hogaaminayaan madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra'iisul Xasan Cali Khayre iyo xukuumadda iyo ismaamul goboleedyadu inay isu yimaadaan oo dalkan la badbaadiyo ayaanu arkaan. Madaxweyne Farmaajo 4 sano u haystay, waktigiisina muuna ka faa'iidaysan, nasiib darro saas waktigana kaga dhamaaday aanu arkaa.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Waxaan filayaa inaysan su-aalo ahayn, laakiin ay tahay hadal soo jeedin ama tala soo jeedin.
Ma su-aal baa ku jirto walaal.
Okay, xildhibaan.
Su-aashu waxa weeyaan ku jirta adoo hale Cabdiraxmaan, waxa weeyaan, ma waxaad sugaysaan markii albaab kasta lasoo xidhay, albaab kasta markii laga soo xidhay dadkii madaxweyneyaasha ahaa ee la rabay si hoose in loola hadlo oo madaxweynuhu asagu u yeedho oo asagu u ixtiraamo, albaab kasta markii laga soo xidhay oo sumcad darrada iyo bahdilka lagu jiray, qofka bini aadamka maxaad ka sugaysaa ay kala weeyaan adigu? Mar diyaarad maxaan ku dhahay isheeg la rabay in diyaarad lagu qarxiyo, mar la rabay hoteelka in lagu weeraro, maxaad ka sugaysaa weeyaan?
Waa mahadsan tahay. Haye, xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, soo dhawo.
Waa mahadsan tahay. Horta midda koowaad oo ah ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo saan uga shaqeynayo, runtii aniga de xukuumadda hore Xasan Kheyrana waa ka tirsanaa, midaana waa ka tirsanahay. Intii Xasan Kheyre aan la shaqeynayo un baan la shaqeynayaa ra-iisul wasaare Roble.
Sidaan daacadda ugu ahaa shalay Ra-isul Wasaare Xasan Cali Kheyraan, maantana daacadda ugu ahay Ra-isul Wasaare Roble. Xalla wuxuu ii daraday waajibaadkii ay ka mid tahay inaan qabto hadduu yidhaha shaqada soo qabo, maadaama aan u dhaartay xukuumaddana asaga uu ii idmaday. Horta awoodeyda waa intaas, wuxuu Roble ii darstaan u qabtaa. Waana rumaysanahay runtii. Midda ku saabsan shaqada guddiga, runtii ra-isul wasaaraha asagaa guddiga magacaabay, asagaana qabtay. Guddiyadan intaan la qabanay, guddiga amniga iyo kan iyo mesha marka la bilaabayo o dhan, annaga waa joognay oo qeybaan ka ahayn, oo ra-isul wasaaraha arrintiisa waa bilowgii Dikaalo ilaa hadda waa la joognay. Hadba duruuftii soo baxdan baan lagu xalinayay, guddigaana saasuu ku yimid. Midda Kenya iyo marwada madaxweynaha joogto, waxaa ficnaan lahayd qofka su-aasha markuu qofku weydiinayo inuu soo hubsado. Madaxweynaha marwadiisa waa joogtaa, magaalada Muqdishona joogtaa, Kenyana ma joogto. Marka waa ficnaan lahayd qof kastoo su-aal weydiinayo wuxuu dadka weydiinaya inuu hubiyo, uusan noqonin sidii doorashadii oo laleeyahay madaxweynaha doorashada diidan oo kale, sida musharaxiinta ay ku dhawaaqaan markasta inaysan noqonin. Madaxweynaha marwadiisa waa joogtaa, Kenyana ma jirto. Halkaasaan oga baxayaa. Midda ku saabsan 4 sano madaxweynaha shaqo fiican ma qaban iyo oday saaxiibkaya Maxamed arrintiisii iyo labada oday oo madaxweyneyaasha, runtii labadii madaxweyne ee dalkan soo maray sharaf iyo ammaan iyo wanaagaan u haynaa. Waana madaxweyneyaashii qarankan soo maray oo aan labadaba aniga aan la soo shaqeeyey, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Madaxweyne Sheekh Shariifba. Wasiirana waa usoo noqday, seven waktigii joogana xildhibaanna waa ahaa. Dalkan waxbay usoo qabteen, marxalad fiicanna waa gaarsiiyeen. Haddana Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meel fiican uu gaarsiiyey. Wuxuu isku dayay doorasho qof iyo coda. Waxaa ogtihiin in isbaarooyin loo dhigtay musharaxiinta iyo siyaasiyiin ay u dhigteen, dowlad goboleedyada xooggooda ay diideen doorashada qof iyo codka ahayd oo aan isdhehayna hadda sanadkan Soomaalida halaga baxsho doorashadan dadban. Ayay markii socon weysana madaxweynahaas u turaya shacabka Soomaaliyeed oo doorashadii ayaga ay rabeen oo la aaday. Marka waxqabadna waa jiraa, ciidamada Soomaalida waa dhisan yihiin. Dalka saa ogtihiin, maantay waxaan haysanaa ciidan diiwaan gashan oo nambaraysan oo darajo leh oo ku kala qaato mishaaraadka darajooyinka 24-ta ilaa 27-ka bishii mishaarka usoo dhacaa. Waa ogtihiin amniga meeshuu maraayo, wixii shalay dhici jiray inaysan dhicin. Waa ogtihiin adduunka shalayna soo haweysan jiray inaysan maantay aanala soo haweysanayn oo dowlad Soomaaliyeed oo jirta aan nahay. Madaxweynaha runtii wuu ku ammaanan yahay, shaqo fiican uu qabtay. Xukuumaddii Ra-isul Wasaare Xasan Cali Kheyre shaqo fiican uu soo qabtay. Xukuumadda Ra-isul Wasaare Roble waxay dhamaystiraysaa doorashooyinka iyo dalka inay doorasho ka qabato. Waxaan rajaynaynaa in lala shaqeeyo oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay la shaqeeyaan Ra-isul Wasaare Roble si uu u hirgeliyo doorashadii dalka. Mahadsantii.
Waa mahadsan tahay, xildhibaane. Haddii aan dib u raaco hadalkii haddaatay aad jeedisay, waxaa ku jirtay in musharaxiintu ay doonayeen inay ka qayb galaan heshiiska 17-ka Sebtembar dhamaystirkiisa. Waxaana aad xustay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo idinka codsaday in aad ula tagtaan madaxweynayaasha maamul goboleedyadu in bal loo ogolaan karo inay kulanka ka qayb galaan, laakiin waxaa sii xustay in labadii madaxweyne hore, Xasan Sheikh iyo Shariif Sheekh Axmed, iyagu ay ahaayeen labada qof ay diiday in codsigaasi la gudbiyo, lana ayna codsadeen in heshiiska lagu daro inay kulankaasi ka qayb galayaan. Marka taa waxaa loo oo macnayn karaa in heshiiskaas fashilkiisa uu ahaa labadaas madaxweyne. Soo dhawo, xildhibaan.
Runtii dee hogaamiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Shakuur aragti uu soo jeediyey, annaga aragtidii isla markiiba ra-isul wasaaraha aqbalo, yidhi codsigaas waa qaadaynaa, waana geynayaa golaha madasha, waa geynayaa madaxweyneyaasha dowladda goboleedyada iyo dowladda dhexe. Laakiin saa hore kugu sheegay, labada madaxweyne waa arrintaasi waa diideen. Waxay dheheen annaga naguma matashid. Marka saasay ku dhamaatay. Laakiin annaga waxa waaye ujeedadeenu, xukuumaddu waxay qaadi karta oo keliya codsi, laakiin go'aanka qaybgal ma lahayn. Ra-isul wasaarahan wuu caddeeyey, wuxuuna yidhi mayo, awoodeyda ma ahan, haddaa rabtaan wax ka badan awoodeydan ma qaadi karo. Ayagu ra'yigaasna waa ku kala jabnaayeen runtii, waana laba qayb ku kala ahaayeen. Laakiin dee waxaa ka soo baxa waxay ahayd in ama go'aankeena naloo yeelo ama lagu kala tago.
Waa mahadsan tahay, xildhibaane. Markaan waxaan siinayaa Ibra, qofkay ugu qoran tahay. Walaal, soo dhawow, Ibra.
Waa mahadsanta Cabdiraxmaan, waa mahadsanta Cabdiraxmaan. Xildhibaane wasiir Cabdiraxmaan, oo ku salaama, aadaan u mahadsantahay waqtiga qiimaha badan. Su-aasheedu way kooban tahay, Cabdiraxmaan. 19 February waddankan wax fiican kama dhicin, saan ka war haynaba.
Waxaa ka dhacay wax Soomaali dhan niijab ku ah. Waxaa xabado lagu furay maalin cad kilometer 4 dad sumcad iyo magac kule waddankan Soomaaliya wax badan oo soo qabtay. Marka dowladdan waxay u adeegsatay ciidankii dowladda Soomaaliyeed ee la rabay inay muwaadinka difaacaan. Soo lama dhihi karo doorashada soo socoto, maadaama maanta dadkaan ay xabadeeyeen, isla ciidankaasi u adeegsan karaan inaysan doorashadaas noqon doonin xor iyo xalaal ah? Sidee kalsooni ugu muujin kartaa musharaxiinta saaxiibadaada ah ee u hanqaltaagaya dalkan inay dib u maamulaan ama raba kuwa cusub inay soo galaan hadda? Sidee, maadaama ciidanka amniga dowladda ee maamusho, sidee kalsooni ugu muujin kartaa? Sababaha ay u dalbanaan mase dhihi karaa inay ka mid noqdaan waxaysan kalsooni ku qabin 17 September wixii lagu heshiiyey iyo ciidanka dowladda Soomaaliya oo dhinac garab ah? Aadoo mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku xijinayaa ninka la yidhaahdo Dool. Soo dhawo walaal Dool.
Waa dhowahay. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo wasiirka Cabdiraxmaan Dheere iyo dhammaan daadihiyaasha Cabdicasiis iyo Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa laba su'aal inaan weydiiyo wasiirka. Haddii qodobada la isku haystay arrimaha doorashooyinka sida Gedo ama Somaliland looga soo heshiiyey shirkii Baydhabo ee dhacay 16-kii Febraayo, dhammaan darafyadii ka qayb galay shirkaasina ay wada saxiixeen, marka wasiir, maxaa keenay mudaaharaadka? Su-aasha kaloo raba aan ku weydiiye waxay tahay, maxaa hadda keenay aan ka mid noqonno shirka? Maxaa yeelay sida hadda aa sheegtay, shirka waaba soo dhammaaday, heshiisyadii waa qoran yihiin, communikeyga keliya waxaa dhiman in xaflad loo dhigo, doorashana la aado. Marka maxay tahay xilligan waxa keenaya mudaaharaadka iyo shirkaa ka qayb galno?
Waa mahadsan tahay. Haye xildhibaane, adoo sharfan soo dhawow.
Waa mahadsanta. Horta kalsooni waa jirtaayo, ciidanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waa isku kalsoon yihiin, wax dhibaataana runtii kama jirto. 17 Septemberna heshiisaa dhacay, laakiin wixii ka dhacay 19 February, adigaba waxaan ku weydiinaya walaalkeyow, haddii qof inta soo istaaga u yidhaahdo dalka dowlad kama jirto, ciidanna ma jiro, maamulna ma jiro, wax jirana ma jiraan, anaana awood leh xukuma meeshaan, wixi aad ku jawaabi lahayd adaa lagaa rabaa inaad dib inta ku weydiiyo aad meeshaas geyso kasoo jawaabto. Halkaasaan oga baxaya. Kalsooni darana ma jirto. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u ballan qaadaynaa in dalku doorashana ka dhacdo, si nabadgelyana ku dhacdo. Qof hadda la caburinayo iyo qof hadda dhibaato gaara lagu hayn karana ma jirto. Halkaasaan ooga haraya. Midda ku saabsan heshiisyadii waaba la heshiiyey, maxaa mudaharaadka keenay? Waa ognahay oo mudaharaadka markiis lagu soo heshiiyey 15-kii February Baydhabo ayaa la bilaabay. Ujeedada laga lahaana waxay ahayd kow, in 15-kii February la fashiliyo, inaan laiskugu imaanin. Waxaan ognahay in dowlad goboleedyada qaarkood la wacaayo, la dhahayay magaalada waa dagaala ka dhacayso, magaalada waa rogaynaa, magaalada kanaan ka samaynaynaa, ayaa la imaanin, oo ayadoo shacabka Soomaaliya lagu cabsi gelinayo runtii in la yiraahdo ilaa meesha aan doorasho kuma saari karnee aan buuq iyo qaylo kala samayno, ayadoon ognahay in Baydhabo lagu soo heshiiyey oo dhibaatadii doorashada ku hareereysneed oo Gede ahayd oo Somaliland ahayd oo guddiyada ahayd la xalliyey. Ma garan karno waxa ka dambeeya oo la raadinayo oo aanan ahayn in fashil la raadiyo. Marka way ficnaan lahaa iyada lafteeda su-aashaas in dib loo weydiiyo, haddiiba laga heshiiyo doorashadii, maxaa keenay in la mudaharaaday, in saaxiibada dib loo weydiiyo ayada ku fiicanta. Mahadsantii.
Waa mahadsan tahay xildhibaane Cabdicasiis Golf. Dad badanaa su-aalo usoo qoreen, waxaan rajeynaya isagana inuu soo gudbin doono. Hase yeeshee waxaan ku horumarinayaa Cabdirasaaq. Soo dhawow Cabdirasaaq.
Aad ba umahadsantihiin dhammaantiin. Maxay tahay, si weyn waxaan u salaamayaa wasiirka. Mar kale waxaan salaamayaa Cabdicasiis Kalof Yare iyo Cabdiraxmaan Xudayfi. Mar kale halkaa waxaa iga muuqdaa Xasan Cali Geysi. Dhammaantiin bahda ku jirta ee 1500 kusii dhow waan idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wasiir, su-aashaan ku weydiinayaa waa hal su-aal oo ku saabsan, amaba labadaba aan idhaahdee, aan dhanna uga gudbaynin mawduuca dooda ama magaca dooda oo ah Dikala Talk iyo Cabdiraxmaan Dheere. Su-aasheeda koowaad haddii aan guda galo, shirka Dikale ka socday, Cabdiraxmaan, ma waxaa ka wada hadlayseen idinka oo xukuumaddii ah oo ra-iisul wasaaruhu idin hogaaminayo iyo bahda midowda murashaxiintu, ma waxaa ka wada hadlayseen 17 September iyo Lafagurkii ka dhacay magaalada Baydhabo in dib loo furo, mise waxaa ka wada hadlayseen mudaharaad iyo wixii dhacay 19-kii Sebtembar? Taasi waa su-aal. Tayda labaad haddii aan u gudbo, Cabdiraxmaan, miyay jirtaa ka dowlad ahaan 19-kii Sebtembar wixii dhacay marka laga yimaado muuqaal aanu haddaanu nahay dadka rayidka ama shacabka aanu daawanay oo uu ka mid ahaa mas-uuliyiin yaacaya iyo maxay tahay waxa khasaare ugu weyn aanu arkayna uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuuro mar kufay? Khasaare intaa ka duwan ma jira, Cabdiraxmaan, oo aa haysaan ama aa ka wada hadasheen mucaaradka oo aad u saarteen guddi baadha? Aad ayaad u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Markaan si aan isu raaciyo, waxaan siinayaa gabadha ay u qoran tahay Sara. Waxaan rajeynayaa gabdhuhuna si aysan colaad noogu qaadin iyaguna inay gacmaha soo taagtaan. Cabdilcasiis Ilgaar ayuu ku hayaa inay gabdhuhu door ku yeeshaan. Sara, soo dhowo walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Xudeyfi, Cabdicasiis Golofyare, wasiirka, dhammaan aadaan idin salaamaya. Aadaan u mahadsantihiin runtii inaad haweenka ama gabdhaha aad qayb uga dhigtaan oo aan codkooda ku hadlan oo ku faraxsanahay. Hal su-aalaan rabaa inaan wasiirka weydiiyo. Su-aasha weydiinaya waxay tahay, asaga kursigiisa wuxuu yeelay Kismaayo, waxaana loo soo raray, sida aan ognahay, Gedo. Ma la dhihi karaa arrinta ugu weyn ee khilaafka keentay kadib shirkii 17 September markii laiskugu tegay Dhuusamareeb lagu soo kala tegayna waxay ahayd arrintii Gedo oo ay aad arrin xasaasi u ah? Marka ma la dhihi karaa kursigiisa inuu qeyb ka yahay, maxaa la yirahda, khilaafka hadda taagan oo xal loogu heli layahay doorashooyinka wadanka in aada la rabo? Aada waa mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay walaal Sara. Asxaabta bannerka lasoo saaray waxaan rajeynaya inay mute galaan, gaar ahaan Siman, mute inaad gashidaan rajeynaya ama microfonka iska xirtid. Haye xildhibaane, soo dhawow.
Walaalkay Dikaalo, xukuumadda iyo midowda musharaxiintu annaga horta marna 17 September nagalamaysan hadlin, heshiiskii Baydhawaa nagalamaysan hadlin. Odayaasha saaxiibadeena midowda musharaxiintu waxay ka hadlaan oo keliya waxa waaye xukuumaddu inay u ogolaato inay ka qayb galaan shirka. Shirkaasna dee xukuumaddu markastoo kusoo celinaayay codsi qaadi kartaa ee awood uma laha inay ku darto. Marka waxaan ka wada hadlaynay intaasay ahayd. Mudaharaadkii iyo 17 September wixii ka dhashayna guddigaaba loo saaray, guddigaasaan ka warsugaynaa wixii meeshaas ka dhacay inay soo sheegaan. Taasna halkaas soo gudbo. Walaashay Saara, aaday u mahadsan tahay. Kursigii Kismaayo yaallaa, waa mahadsan tahay, Gedam yaallo.